Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Shukri waxay rabtaa baastadii maalin hore idinka go'day inay idin dhammaystirto. Maxaa la dhahaa, baasta lasagna ay idin sameyso. Marka waxaa rabaa inay ila socotaan. Meeshaan caano keliya ku jiro, way ii burinayaan caanihii, way soo yaraadeen hadda, meeshaasay ku joogeen. Marka way yaraadeen, waa caanihii oon caano baraawaha ka sameynaya, caano kale ma ahan. Marka maalin horeeto creamka aan sameysto wuxuu ahaa yogurt iyo waxaan isku dardarsaday, waa ogeydeen. Marka waxaa rabaa maanta cream ka duwan inaan sameeyo, idinkana idinkaga faa'iideeyo, saa u ogaataan in wax walbaba lagu sameysan karo. Marka ila socda. Hadda caanihii way karkareen, 3 qaadoo buraha ii qasan, burkaasaan ku darayaa. Caanaha markay saan yihiin aad burka ku daraysaa, ay xoogaa soo yaraadaan. Markaa ku dartid burka, maxaa la dhahaa, haddana waxaa u baahan tahay markaas kadib inaad cusbo ku darto. Oo maxaa la caanihi saan haddaa cusbo ku darto way baqaayaan, laakiin markaa burka ku darto ay xoogaa adkaadaan aa cusbada ku daraysaa. Burka markaa qaso, marka caanimeerkaan u dhigay, qash waxaasaa kaa haraayo. Waa kana, saasuu usoo adkaanayaa tartiib, cream uu kuu noqonaa. Hadda marka cusbo yar ku darayaa, markaas wuxuu kuu noqonayaa cream. Labidana ha ka joojinin, because hadda intaa wax duuduuga wax idinku tusayaan labida ka joojiye. Marka ma la rabo inaad labida ka joojisid. Marka cusbo yaraa ku darayaa. Creamka lagu sameyn lahaa waaye baastada. Marka inaa ogaatiin waa masta. Suugada qof walba siduu rabo u karsan karaa, no problem, laakiin ani suugadeyda hadda waa ii saaran tahay, hilibkii iyo yaanyadii ii saaran. Marka ma rabo inaa iidan qashin badan ku daro. Hilibkii, yaanyadii, basashiyaa saaran, maraq digaag leen ku darayaa. Ma rabo xataa suugada inaa qudaar badan iyo wax ku dardarabo, carfis lee ku darayaa iyo maraq digaag iyo cusbo yar. Saasaa iidan u ogaanaysiin suugada dhinaceeda. Waa kaasaa, kana cusbo yaraan ku dar. Waa kaasaa oo ku daray, maxaa la dhahaa, cusbadii. Markaa hadda burka ku darto caanaha oo cusbada ku darto ma kaa baqaayan, laakiin haddaa caanaha kaligood cusbada ku hormariso way kaa baqaayaan. Marka creamka hadda saas uu diyaar ku yahay. Baaquli ayaan ku gedinayaa. Haddana mashiinta wax yar smooth uga dhigaya, aan jururuf ku siinayaa. Waxaa rabta oo ku darsan kartaa oo kale, adaa jooska iskale. Marka ani waxaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo waxyaabaha badan oo kala duwan oo lagu sameysan karo baastada lasagnada. Maalin hore waa ogeedeen, yogurt waxbaan isku dardarsaday, waan ku samaystay. Hadda waa kana, haddana kana ku sameysanaa. Marka ila socda. Creamki waaye, macnaha hadduu kuuskuuskaan leeyahay smooth kuu noqonaa. Saasaa yeelay creamki. Marka hadduu kuuskuus iyo wax kaa leeyahay, wuxuu kuu noqonayaa smooth, wax kale kuuma soo kordhinaya. Kan waa ka dhammaanay, marka wixii kale aan sameysanaynaa. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego, baastada biyo yaroo qandacaa ku rido, cusbo yaraa ku daray. Marka waxaan rabaa inaan waxyar ku siiyo, kadibna waan ka bixinayaa biyaha, because haddii xataa oo maxaa la dhahaa aadan biyo ku ridin, suugada waa inaad dhacaan u yeelataa oo dhacaan fiican iyo cream fiican aa haysataa. Markaas iyadoo qaleel ah waa sameysan kartaa, laakiin waxay ku wanaagsan tahay inaa marka hore hal mar huf iska siiso, because aaday u adagtaa. Markaas xataa waxay kaa rabtaa saacado badan inay foornada ku jirto, laakiin markaa biyaha huf ku siiso saacado badan ma ku jireyso. Marka saas iila socda. Suugadeenin waa kanaa, diyaar waaye. Qaaciya idinka qarinaayo. Marka waxaa rabaa carfis bisaan ku darayaa iyo maraq digaag iyo cusbo. Waa yaanyadii hilibka keliya, xataa shiishiid kuma darin weli. Marka ila socda. Haakana hadda suugadeena diyaar ay inoo tahay, creamkeena diyaar waaye. Inta afar xabo ukunaan kusoo qasay. Inta waxaan ku haystaa cheese, cheese kalena waa haystaa, laba cheese waaye. Kan waa white, kanna waa yellow. Maxaa la dhahaa, yogurtkan oo passionka laga sameeyey aan rabaa inaan creamka kusii daro. Markaasa qof walba wuu garanayaa, dadka waddanka la jooga yogurtkaas. Maxaa la dhahaa, inta waxaan ku haystaa saxankii tookada hore, saxankii dhaladan ku geliyey. Hadda waxaan ku gelinayaa saxankan yar oo foornada yartaa. Waxaan haystaa foorno yar oo saxankan ii gasho iyo saxan weyn oo foorno weyn ii gasho, laba foornaa haystaa. Marka saxankan oo foornada yarkaa aan isticmaalayaa saxankii dhalada, because laba len keliyuu ahaa. Marka saas inaa ii fahantaana rajeynayaa. Foornada yartaa uu galana waa idin tusi doonaa insha Allah. Qofka aan awoodin foornada weyn inuu soo gato, intii foornada weyn qabatuu qabtaa, laakiin an waxaan ku isticmaalaa waxyaabaha yaryarka oo fudfudud, sidii oon aan diidaya inaan foornada weyn u shido. Marka saas iila socdo, waa idin tusi doonaa insha Allah.
Marka hadda waan bilaabeynaa, hawsheeniyaan galaynaa. Waa kaasaa, saddex xabaa soo saaray. Saxanka dhalada laba xaba loo ii deeqaaye. Marka ma raba, maxaa la dhahaa, in oo labadaas xabo waxaan rabaa inaan saddex leen ka dhigo. Marka mid kaleeto oo burjiko lagu sameynaya rabaa inaan sameeyo. Halkan wareeg haddaa idin tuso, waan jarayaa kaamirada because waxaan rabaa labada baasto, midda burjikada lagu sameynayo iyo midda kale, inaan hal video kasoo dhigo, because dad waxaa jiro oo dalkii hooyo joogo oon haysanin in, maxaa la dhahaa, foorno iyo wax lamide. Wadankan hadda ani aan ku noolaa gudihiisa Kenyaba dadka dhan wada haysanin. Marka sidee waxay haystaan ugu sameystaana, marka waxaan sameynayaa inaan oo uga faa-iideeyo inay ka maarmi karaan foornada. Marka saas ina iila socotiinaan rabaa. Markaad hal wareeg aragtaan, kulli saas leen kusoo wadayaa, maahan inaan oo wax kale ka bedelayo, because waxaan rabaa midka digsiga ah iyo midka oo foornada inaan kasoo dhigo hal video. Marka saas inaa iila socotiinaan rabaa. Hadda creamki waa waxaan ku shubay wax yaroo ukunahaan ku darayaa oon badnayn. Haddaa rabta ad waa ka badsan kartaa. Waxyar marka jiiskaan saarayaa. Jiiskaan hadda ku daraya kii caddaa waaye. Midka yellowga waxaan ku darayaa midka digsiga. Marka saas iila socda. Marka hadda markuu saan yahay, waxaan saarayaa leenkii kale aan bilaabayaa. Marka ila socda. Waa kaasaa, marka ugu dambeysa waaye. Suugadii aan soo saaray iyo kariimkii waxaan ku darayaa ukuntii. Ukuntii markaan ku daro, markaasaa meel walba waxaa la rabaa inay ka gaargaarto. Waa kii, maxaa la dhahaa, oo burjikada adi digsi ku sameyso, digsiyaa ku safeysaa. Saa ani hadda usoo safay, videoga isku saaraya waa arkeyseen, waa isla midkii, wax kama bedelin, saasaa usoo safay. Laakiin waxaan rabaa inaad dabka ku sameysan kartaan, inaad fahantaan. Mar walbana waxaan jeclaa inaan wax idin fahansiiyo. Jiiska dhan aan soo saarayaa. Markaasaa jiiskii oo dhan waa soo saaray. Marka almuhim aan soo qaadanaya, afka ugu daboolaa. Almuhim haddaad haysanin, waa dadka waxaan la hadlayaa aan haysanin cookerka, waad ka maarmeysaa, daboolkaa saareysaa. Markaasaa almuhimaa saaray, daboolkaasaan saaray, dabkaa kor iyo hoos ka saaraya. Hoosna normal uga dhigaa, laakiin dab xoogaa fiican aan kor ka saara. Marka waa ila soconeysaan, saasaa u sameysanaysaa. Dadkii dalkeena hooyo joogo oon haysanin cookerka, inta badan dalka hooyo xataa dad badanaa haysto, laakiin ma la wada haysto. Marka mar walbaba haddaan wax sameyneyno, dadka waxa aysan haysanin mar walba inaan ka caawino, inaan isku dayo waaye. Insha Allah waa dadaalayaa, Ilaahay ha ila garab galo. Waa kaasaa. Marka dabkiyaa noo qaxay, waa geeneynaa. Saas iila socdo, diyaar waaye. Tii kale foornadan geliyey, saddex xabay ahayd, waa ogeedeen, saddex kalaan dul saaray. Marka taas waxaa waa foornadan ku duwaaya. Almuhim ma saarin, jiisaa u dhiman. Markay bislaato jiis yaraan korka ka saara, waa arkaysaan.
Saa hore idinkugu sheegay, saxanka saxanka yaraa waaye. Marka waa badbadaya, waa ujeedaan foornadu ku jiraa. Marka waxaa rabaa markay readygeeda uu wax yar ka dhiman yahay inaan cheeseka yaroo u dhiman aan korka ka saaro. Iyadoo saan haddaa hadda cheeseka ku shubo, hadduu aada u dhalaalo adkaanayaa. Marka saas ila socda.
Waa kaasaa foornada kaleeto. Saxanka aan hadda lisaanyada ku sameynayo foornadana iska leh, way yar tahay. Markaasaa hoosne, marka intaas waaye. Markaasaa geedaheeda keegaga waxyaabaha fudfudud oon inaan tan weyn u shida aan diidayaan, maxaa la dhahaa, aan ku isticmaalaa waa taasaa. Marka foornada kaleeto sokadkeeda lala isticmaalaa. Marka saas iila socda.
Markaasaa foornadu way dansan tahay. Cheeseki kalena saasuu ugu dhalaalay, iyadoo markay kulushaha foornada aan cheeseki ku daray, because inuu qalalaa diida. Hadda saas iskugu dhalaasho wixii dhan.
Foornada laakiin way dansantahay, kulaalka yarka ah ku huurayaa.
Markaasaa dabka uu noo qaxay, intaa hadda saaraya, ila socda. Markaasaa hoosna ma cidleynaysid, waxaa ku reebeysaa, laakiin wax badan ma xoogaha ku reebeysaa, isleedaa wuu ku bislaan karaa. Markaasaa wuu noo saaran yahay burjikadeeni, waa sugeynaa. Waxaan saas u sameynayn waxaa waaye inay ka faa'iideystaan dadka aan haysanin foornada ee saas ila socdo. Waa kaasaa asxaabteydii, waa soo diyaariyey, waa soo dhameeyey. Tan waa tii aan ku sameeyey burjikada oo dab iyo hoos aan kor ka saaray. Tanna waa foornada taa ku sameeyey. Anaa idiin dhadhaminayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kan waa baamiye iyo digirteena, maxaa la dhahaa, caadiga oo dheerdheereed oo qudaar yaraa u sameeyey. Tanna aan idiin dhadhamiyo. Tanaa dambeysa, aaday u kulushahay. Bismillahi raxiim. I love this burjikada iyo dhuxusha. I love this, my favorite. Kanaa cunaa ani maanta. Innaba caadi ma aha, lagama sheekeyn karo. Waa kaas labadooda inays iskuma dhihin, xataa waxaa ku dareemeysaa tan jiiskeedii adduunkeedii weli saas isku saarsaarayin deh, tanna deh. Marka different weyna u dhexeeyo, non stop waay tan. Markaasaa weli waa sii dhadhaminale. Haye asxaabteyda, haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku sameey. Haddaa nala joogi jirta, nala joog. Asxaabtaada kale la share garee, la wadaag si ay uga faa'iideystaan. I hope, waxaan jeclahay inaad ka hesheen, in badanna aad ka faa'iidi doontaan. Marka waa kaasaa labadii saxan. Waxaa rabtoo qudaara u sameysanaysaa, choiceka adaa iska leh, wixii ritid ku darso, waxaa markaas haysato ku isticmaal. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macsalaama.